Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkan daliya dibadda duhurkan kuwooda ugu doorka xulan waxaa ka mid ah:
Maamulka Hirshabeelle oo taliyaal u magacaabay amniga doorashada ee magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo safar barqanimadii maanta ugu ambabaxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Ammaanka magaalada Jowhar oo aada loo adkeeyey xilli maalinta beryaha lagu qaban doono doorashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka.
Ciidamada dowladda oo howlgallo ka sameeyey degmada Garbahaar ay kusoo qabqabtay tiro dad ah oo lala xiriirinayo falal amni darro.
Xaaladda caafimaad ee haween ku dhaawacmay shil gaari oo shalay ka dhacay Beledweyne oo soo hagaagaysa.
Maamulka Jubbaland oo amar kusoo rogay shirkadaha shidaalka keena Kismaayo xilli dabaylo xoogan ay ka jiraan maamulkaasi.
Dalka Britain oo ciidamo u diraya Yurub xilli ay sii xoogeysanayso cabsida laga qabo dagaal Ruushka uu ku qaaday Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 30-ka bisha koowaad 2022. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bariire ayaa duhurnimadan wadajir idinkugu warami doona.
Maamulka Hirshabeelle ayaa taliyayaal ciidan u magacaabay in ay si gaar ah u xaqiijiyaan ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada magaalooyinka lagu qaban doono doorashada Hirshabeelle ee Beledweyne iyo Jowhar. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ahna taliyaha amniga doorashada Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa magacaabay taliyayaasha amniga goobaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay ka dhacayso ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliyaha ayaa waxaa taliyaha amniga goobaha doorashada Beledweyne loogu magacaabay laba xidigle Muuse Salaad Wehliye oo horey usoo noqday taliyaha booliiska magaalada Beledweyne, halka gaashaale Mukhtaar Cabdulle Nuur loo magacaabay taliyaha amniga doorashada magaalada Jowhar, caasimada maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ahna taliyaha amniga doorashada Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa faray saraakiisha uu magacaabay inay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda shaqo. Magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa waxay ka mid yihiin goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashada golaha shacabka, iyadoo amniga ah labada magaalana si weyn loo adkeeyey.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa kulmo siyaasadeed waxa uu ka wadaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya. Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasina dib ayaanu ugu laabo doonaahe. Ammaanka magaalada Garbahaarey ayaa aad loo adkeeyey xilli markaasi beri ay ka dhici doonto doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka. Yaasiin Cali Axmed ayaa eegaya.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey, waxaana la arkayaa ciidamo fara badan oo isugu jira booliis iyo sidoo kale nabad sugid, kuwaasi oo ku sugan wadooyinka markaasi muhiimka ah ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sidoo kale waxay gaareen magaalada Jowhar barqanimadii maanta, iyadoo la filayo in markaasi ay doorashada maalinta beriya halkaa ka dhaceysa ay goobjoog ka noqdaan. Doorashada ka dhaceysa magaalada Jowhar ayaa beri waxaa ku jira kuraas xiise badan oo ay ka mid tahay kursiga haatan ay ku fadhiiso wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo sidoo kale kuraas kale. Taliska booliiska ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in ammaanku uu yahay mid laisku haleyn kara xilligan doorashaduna maalmo iyo bilooyinkooda u diyaargaroobeen. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa jiray howlgallo ay wadeen ciidamada ammaanka oo ku aadan in la xaqiijiyo ammaanka magaalada Jowhar iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada, si doorashooyinka ka dhacaya halkaasi ay markaasi ugu dhacaan qaab nabdoon.
Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa dhankiisa dardaaran gaara waxa uu u jeediyey ciidamada booliiska ee ku sugan magaalada Jowhar oo ku aadan in feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan muddada doorashooyinka ay soconayaan iyo guud ahaan xilli kastaba. Bilooyin ka hor magaalada Jowhar waxaa kusoo lalaabtay qaraxyo kala duwan oo ah nuuca dhulka lagu aaso, waxaana ku waxyeeloobay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo dhaawacyo ku noqday iyo sidoo kale nabadoon si aada looga garanayay magaalada Jowhar oo markaa halkaa ku geeriyooday. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle sida ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey dhowr musharax oo tartanka beri ka mid noqon doona.
Bal markana aynu dib ugu laabano madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa gelinkii dambe ee shalay ka ambabaxay magaalada Garowe ayaa xali gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas uu ka bilaabayo kulamo kala duwan uu la yeelanayo mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Nairobi kula kulmi doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno kale oo ka tirsan wakiilada beesha caalamka oo ku sugan magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiinta dowladda Kenya uu kala hadli doono arrimaha kala duwan oo ku aadan doorashooyinka ka socda dalka Soomaaliya iyo qodobo kale oo qorshaysan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Deni inta uu joogo magaalada Nairobi ay halkaasi isku arki doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna kusii jeeda Kenya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa isbahaysi siyaasadeed oo 4tii sano lasoo dhaafay ku wajahayeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa uu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ay qeyb ka yihiin xubno markaasi ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasii sagootiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaaraha ayaa casuumaad ka helay madaxda Imaaraadka Carabta isagoo oo kulamo lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga labada dal la yeelan doono madaxda sare ee dalkaasi. Socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ee Imaaraadka ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo mas-uul heerkiisu sarreeyo oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socda uu ku taga dalkaasi tan iyo sanadkii 2018-kii, xilligaas oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre safar ku tegay, iyadoo dhowr toddobaad markaasi kadibna uu xiriirka labada dal uu markaasi xumaaday sababo la xiriira dhacdadii markaasi ciidamada amniga kula wareegeen lacag malaayiin doolaraha oo u socotay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho. Safarkan Imaaraadka ee ra-iisul wasaare ee Roble ayaa markaasi daba socda kadib markii uu horaantii bishan uu Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii lacagta loogala wareegay, isagoona markaasi ballan qaaday in dib loogu celin doono lacagta lagala wareegay airboodka sanadkii 2018-kii. Tallaabadaasi ayaa markaasi irdaha u furtay inuu dib caadi kusoo laabto xiriirka ka dhexeeya labada dal.
Markan haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, waxa ay soo gabagabaysay doorashadii lagu waday inay martigeliso oo golaha shacabka ah. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaacay natiijada doorashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu doortay Baydhaba. Guddiga ayaa sheegay in Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilaay uu ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu ahaa Hob 175 ee xubinnimo golaha shacabka baarlamaanka, isagoo helay codad gaariya 70 cod, halka musharaxii la tartamaya Aadan Maxamed Ibraahim uu helay 22 cod. Waxaa guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay markaasi halaabeen ilaa iyo saddex cod. Sidoo kale guddigu waxa ay sheegeen in Maxamed Bare Maxamuud uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 159 ee xildhibaanimada golaha shacabka, isagoo helay codad gaariya 72 cod, halka musharaxii la tartamay oo ahaa Cabdulaahi Maxamed Isxaaq uu helay 23 cod.
Halka ay halaabeen 5 cod. Waxay sidoo kale guddigu sheegeen in Maxamed Cabdi Maxamed uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 188 ee xubinimo golaha shacabka, isagoo helay codad gaaraya 73 cod, halka musharaxii la tartamaya uu ahaa Cabdisamed Aadan Isxaaq uu helay codad gaaraya 27 cod. Waxaana guddigu uu sheegay in halaabe ama uu halaabay hal cod oo keliya. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamed uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 185 ee xubinimo golaha shacabka, isagoo helay codad gaaraya 71 cod, halka musharaxii la tartamaya oo ahaa Cabdinuur Maxamed uu helay codad gaaraya 24 cod, waxaana xumaaday 6 cod. Ugu dambeyn, Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka ayaa isna waxa uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 177 ee xubinimo golaha shacabka, isagoo helay codad gaaraya 75 cod, halka musharaxii la tartamaya Maxamed Abuukar Khayre uu helay 16 cod, waxaana halaabay hal cod oo keliya. Waxaana wadarta guud ee soo xaadirtay ergada ay ahaayeen 92 qof.
Ciidamada dowladda ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen degmada Garbaharey, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo lala xiriirinayo falal amni darro oo halkaasi ka dhacay. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jiray militari, boolis iyo nabad sugid ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo dad lagu qabtay ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay ku baarayeen xaafadaha qaar ee degmada Garbaharey iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu qabtay dad u badan dhalinyaro intuu howlgalka uu socday. Taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad Gaashaanla Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole ayaa sheegay in howlgalkan uu bilow u yahay howlgallo kale oo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo laga fulinayo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Waxaa ugu baaqay dadka shacabka in aysan qarin haddii ay arkaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ciidanku ay kala shaqeeyaan sugidda amniga guud degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Gedo.
Aan ku xaqiijinayno amniga, aan kuna ogeysiinayno shacabka degan gobolka Gedo ama Garbaharey area hadda jooga iyo meel kastoo degmooyinka ah. Qorshahaas oo ah in lagu sugo amniga degmooyinka gobolka Gedo, ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya oo isku dhafan ayaan hawshaas fulinaya. Degmo kastana waxaa laga sameynhayaa baaris lagu soo qabanhayo ama lagu xaqiijinhayo cadowga ku jira gudaha degmooyinkaas. Arrintaasoo saaka ka bilownay magaala madaxda Garbaharey ee degmada ee gobolka Gedo. Gobolla degmooyinka kalena hawshaas way ka fulaysaa insha Allahu. Waxaan rabnaa oon ogeysiinaynaa shacabka in aysan qarin argagixisada ama abeesooyinka ku hoos jira oo ayaga dhibaataynaya oo aan danna u haynin, dantoodana aan ka shaqaynayn, inaysan qarsanin oo ayna guryaha ku qarsan oo qabiilhaan ayna u qarsanin oo wax ay maarata qaraabanimo ayna u qarsanin, sababtoo asagu qaraabana uma ahan, qabiilna uma ahan, khiyaano oola joogaa. Wuu maaragtay wuuna ku qaraabanayaa qaab qabiil burhan oo ugu qaraabto. Wax ka jirana male, caqiida yuu aaminsan yahay, jiran yuu aaminsan yahay. Marka shacabka waxaan leenahay ha qarsanin balaayo, ha qarsanin aan leenahay. Annaguna gacan adag baan ku qabanaynaa, waana ka howlgelaynaa, waana qabanaynaa. Shacabkii ama qofkii aan ku aragnaa asagoo qaranaya tilaabaan ka qaadinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Garbaharey ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay in ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay.
Maxamed Cismaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, waxaa soo hagaagaysa xaaladda caafimaad ee ilaa tiro 5 haween ah oo shalay ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa u koorgalay warbixintan ayuuna inoogaga soo diyaariyey.
Gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dad shacab ah ku jiray xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Halka uu shilku ka dhacay ayaa waxay ahayd goob lagu iibiyo caanaha. Haweenka dhaawacmay oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo 5 haween ayaana ahaa kuwa gadaya caanaha, waxaana soo gaaray dhaawacyo kala duwan xilli la geeyay isbitaalka takhasusiga ee Hiiraan.
Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa markii uu dhacayay shilka ayaa waxa ay ka sheekeynayaan sida ay wax u dhaceen.
Waxaan ahay dadkii shacabka ahayoo suuqan ka ganacsanayay ama xaafadan ganacsiga ku lahaa. Maanta shilka meeshaan ka dhacay waxaan u ahay goobjoog. Waxaa isku dhaceen ama isdaba socday laba gaari oo maxaan ku idhaahdaa kuwa xamuulka ah ee dowladda ay leedahay. Gaarina wuu horreeyey, gaarina wuu dambeeyey. Gaariga dambeeya waxaa ku socday xoog xowli tiro badan ku socday. Saas darteed waxay ku soo aadeen isla imaadeen labadooda meeshaan yare askariga jiifa ama kadhadda loo yaqaano. Kii hore wuu gudbay, kii kaleeto kii daba ordaayay horeetaa ku dhacay. Labadii gaari saasay iskugu dhaceen. Wadaduu ka baxay kii horeeto, kan kalena wuu kala baxay. Waxay iskula dhaceen geedkaas weynka ahoo maxaan ku idhahdaa tallaalka. Gabdho badanoo caano ku gadanayay suuqa wax ka joogay oo wax ku gadanaya jidka qarkiisa aad ugu dhaawacmay. Dad badan way jajabeen, dad badan maxaan ku idhahdaa isheeg halisay ku jiraan, koomay ku jiraan. Gawaarida dowladda iska laheeday. Marka sidaasay wax u dhaceen.
Waxaan ka dhib qabnaa haddaan shacab nahay nimanka darawlaynta oo baabuurta dowladda wadaa. Dadka shacabka waxay u dhex maraan sidii wax dadkooda aysan ahayn. Nin kastoo darawala oo baabuur wada oo askariya bulshada waxuu u dhex maraa sidii wax dadkiisa aysan ahayn. Isxaandarro, naxtinlaan, nin kastoo waa noocaasa ku dhaqmaa. Waxaan ka codsanayna marka dadku waa dadkoodii, waa hooyooyinkood, waa aabbayaalkood, waa walaalahood. Dadka markay maraan bulshada si qadarin leh inay u dhex maraan aan ka codsanaynaa. Aniga hadda ka hadlama dhibkii meeshaan ka dhacay iyadoo lagu kala tegey ayaan imid, laakiin magaaladan joognaa mar kasta waxaan aragnaa ayagoo baabuur si qaldan ugu dhuftay, bajaaj si qaldan ugu dhuftay, dad shacaba ku dhuftay. Dadku waa dadkoodii.
Labadu gaaridu laba gaari ahaayeen, gaari uuraal oo ahay, gaarina BG oo ah. Gaariga uuraalkaahu gadaal daba baree ka soo qabtay dhakada, wuu ku soo dhawaa gaariga kale uu ka daba yimiday ayuu weefay dhanka maxaan ku yidhahdaa bidxo oo wadda uu laamiga uga degay. Kabacdi haddana gaariga darawalku wuxuu xakamay dhinaca kale, marka uu dabadii wuxuu ku dhuftay gaarigii BG-ga. BG-ga wuu socday, dhakada uu ka soo hoobanayay. Markuu soo hoobanay uu dabada ku dhuftay. Markaas BG-ga markuu dabada ku dhuftay waxay isla galeen geedkaas caanaha ay gabdhuhu ay joogaan oo isla galeen labadoodu. Marka garba simana iskula galeen.
Ugu dambeyntii, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hiiraan, Dr. Cabdulaahi, ayaa waxa uu ka sheekeynayaa dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey isbitaalka Hiiraan.
Maanta waxaa dhacay shil aad iyo aad u daran, khasaare badanna geystay. Abaara 9-kii saac iyo barkii ayaa waxaa dhacay shil gaari. Sida ay noo sheegeenna gaari breegi gooste ah, danne dad ganacsanayay oo waddada ku ganacsanaya geeda hareeraheeda ayuu khasaare badan u geystay. Runtii isbitaalka waxaa lasoo gaarsiiyey afar dhaawac ah. Afartaasuna laba ka midana dhaawacoodu waa iska fududaa, laba ka midana alxamdulilahi dhaawacoodu yara waa cuslaa. Ilaahay mahadiis, dadaal badan oon suubinay kadib bukaanadii hadda alxamdulilah caafimaadkoodu wuu soo hagaagayaa. Labadii dhaawacoodu cuslaana operation aan ku sameynay, alxamdulilah operationkii hadda waa ku guuleysanay, Ilaahay waa nala garab galay. Haddana caafimaadkoodu aad iyo aad ayuu uga soo raynayaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inta dhiman inuu u dhammaystiro insha Allahu tacaala.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo istuudiyaha dhexe ee Beledweyne idinkaga imaanaya dhegeystayaal aad maqlaysaan. Akhbaraadkii dibadda ayaa dhegeyna kusoo maqan, markanse kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Dabcan waxyaabaha maanta ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Leeds United ayaa diiday dalabkii West Ham United 40 malyan oo pound ay kaga gudbisay, ka oo ah in dabcan ciyaaryahan Raphinha ay ku doonaysay. Borussia Dortmund Erling Braut Haaland ayay doonaysaa in dabcan uu ka tagay ayaa la leeyahayba. Xidigan waxaa aada u doonaya kooxaha Barcelona, halka kooxaha Premier League ay aada xiise u qabaan. Waxyaabaha kale maanta ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid Ousmane Dembele, heshiiska Barcelona wuu dhacayaa xagaagan, isagoo rajeynaya inuu ku biiristo koox Premier League ka ciyaaro, walow aan la shaacin kooxahaasi. Balse Barcelona haddii uu ka tago, dabcan waxaa la leeyahay wuxuu aadi karaa in kooxaha Man United ama midkood, Arsenal inuu ku biir ayaa la leeyahay. Arsenal heshiiska waxaa dabcan ay doonayaan in la soo seexdaan xidiga Alvaro Morata, iyadoo Pierre Emerick Aubameyang iyagana ay doonayso Barcelona. Caawa kulamo ayaa jiri doono, dabcan koobka qaramada qaaradda Africa weeyaan, waxaana weli ciyaari doona xulka Morocco iyo sidoo kale Egypt. Ciyaartooda 12-ka ayay soo dhici doontaa. Senegal Equatorial Guinea ayay la ciyaari doontaa, iyadana ciyaartoodana waxay soo dhici doontaa caawa 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo ayay soo geli doontaa. Waa idantaa xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Aan dib idinku celiya qeybaha.
Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha warka duurnimo. Akhbaaraadka dibadda qodobada aan idkugu haynana waxaa ka mid ah:
Dowladda wadanka Britain ayaa waxay sheegtay inay ka fiirsanayso qorshe ay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan NATO ugu dirayso qeybo ka mid ah Yurub, taa oo qeyb ka ah qorshaha lagu xoojinayo xuduudda Yurub, islamarkaana jawaab u ah ciidamada Ruushku ay geysay xadka Ukraine. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa waxaa lagu sheegay in Britain ay ka fikirayso sida qeybta ugu weyn ay markaasi uguna macquulsan uga habboon xubnaha qeybta ka ah heshiiska difaaca NATO ee dalalka waqooyiga iyo sidoo kale kuwa bariga Yurub, qorshahaasi oo markaasi labalaami doona tirada ciidamada Ingiriiska ah, islamarkaana ogolaanaya in hub dheeraad ah oo kuwa difaaca ah loo diro wadankaasi. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay fariin cad u dirayso Ruushka, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin ficilada carqaladeynta ah ee uu ku hayo Ukraine. Britain ayaa horey ugu digtay in duulaan kasta oo Ruushka uu qaado oo ka dhana Ukraine ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo, jawaab adagna ay ka bixin doonaan.
Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa Sabtidii shalay dil ku xukuntay 51 qof oo markaasi lala xiriirinayo dilka khubro u shaqeynayay Qaramada Midoobay oo la dilay sanadkii 2017-kii. Qaar badan oo ka mid ah dadka dilka lagu xukumay ayuu xukunka ku dhacay iyaga oo maqan. Dhammaantood ayaa waxaa loo haystaa dilka laba qof oo u kala dhashay dalalka Sweden iyo sidoo kale Mareykanka, kuwaasi oo markaasi la qaarijiyey xilli ay ku guda jireen baaritaan la xiriira dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyo hubeysan oo markaasi ka dagaalanta gobolka dhexe ee Kaasiya.
Guud ahaan maanta intaa ayaan gun iyo gunaanad kaga dhigaynaa warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Shukri Bareere Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa wadajir warkan duhurnimo idinkula socodsiinaya. Dhegeystayaal, Muna Xuseen Cabdi iyo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadana soo saarista iyo farsamada ay wada lahaayeen. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Ciddii u baahan warkan ee uu sugo waxay dib kaga baarbaaran karaan mareegtaan internet ku leenahay www.hiiraanweyn.net amaba .com, barteena Facebook iyo baraheena kale ee bulshada sida YouTube waad naga daalacan karaysaan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkan ee warkan kiisi xiga dib intaan kaga kulmi doono saacadan saacadeeda kale. Dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutiste Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida, waxa uuna daaweeyaa.